Waanan ku hambalyaynayaa, waan ilaa waan ku celiye, Cabdiraxmaan qarankiisii golayaasha wasiirada uu ku magacaabay ee beelihii laga caagiyey waa yartiin oo ma geydaan wasiir uu qarankiisu ugu dhacayna waan ugu hambalyaynaya. Qaybaha cadaaladda aanu doonaynay ee isbeddelka u samaynay bay kow ka ahayd, waana ku hambalyaynaya inuu ku dhiiraday in dadka beelaha ah ee reer Somaliland ee la yaraysto ee la yidhaahda ma geydaan inaa wasiir noqotaan, boosashkaa ma gaadhaan, in qarankiisu qoro. Waa marka ugu horreeyaan ku hambalyaynayo inay sidaa u socotana oo dadku sinmo, nina aanu sarrayn, waa waxaanu isbeddelka u doonaynay. Markaan ka soo noqdo si guud ummaddii isbeddelkan keentay reer Somaliland ee 400,000 cod bixisay, waxaan u soo noqonayaa Garxajsiya waxa maanta dhex yaalla. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa hee u dhalasho. Marka hore waa ilaalinaysaa, waa qodob. Marka labaad, arrinkaa Alcadaala maanta lagula kacayaa lagu sameeyey, waxaanay tusayaa war shalay markaynu halgamaynay Garxajisow, markaynu midnimadeenna ka shaqaynaynay, markaynu Waddani garab soconnay, markaynu naf iyo maal iyo adinba bixinaynay, dadku saddex bay ahaayeen, saddex nooc bay ahaayeen. Wuxuu idhi nina dhuuni buu ku dhex joogaa, ina dhaqasho kugu dhabarjabay. Rag waxay ahaayeen raggii suularka cascas iyo tayada cascas sitay ee Cabdiraxmaan ku ag wareegsanaa ee mushaharka laga siinayay lacagta aanu jeebadahayaga ka bixinay, hablaha qurbajoogga ah iyo inamada qurbajoogga laga ururiyo laga siinayay mushaharkay ahaayeen. Xilalka xogeeyayaashana ku hayay, hareeraha ka taagnaa, shaqadooduna ay ahayd Cabdiraxmaan markuu airport ka degayo inay isla sawiraan, markuu xafad qabanayana inay mikrofoonka isku qabsadaan. Maantana waa kuwa ku xeeran ee madaxtooyada hareera taagan ee xilalka doonaya, qaarna ay xilalka qabteen, qaarna ay xilalka naawilayaan ee xilalka noo dhiib haya wey. Dadna waa dadaan laba aqoon, waa dadkii codeeyey, waa dadkii codkooda bixiyey, way miyi iyo magaalaba joogay ee aan cid taqaanaaba aanay jirin. Ee shalay markaynu doorashada ku jirray sanaaduuqda lagu gurayey waa la waayay kuwii shaararka cascasaa, kuwa ilaashaday codkooda, kuwa sanaaduuqda ilaashaday, kuwa ku guntaday, hablihii dhexda u xidhay, inamadii ku dagaalamay, dhallinyarada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabe iyo Berbera jooga bay ahaayeen aan cidi aqoon. Hal qof oo xil haya oo xooghaye ahaa oo mushaharka jeebka dadka laga soo gura qaadanayay oo shaar cas oo Ciro istusayoo la sawira, wallaahi waa ti laga dhex waayay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Dadka ku guntaday doorashada iyo codkooda ilaashaday lama yaqaanku ahaa, dadka aan la aqoon bay ahaayeen, dadka aan xil doonayn bay ahaayeen, dadka ay qadiyaddu hal qodob ka ahayd in Cira madaxweyne noqdo, Garxajina 30 sannuu kursiga ka maqnaa fuulo, dadkaasay ahaayeen oo qadiyad bay ku dagaalamayeen, lamana yaqaano. Maalintaa step by step baanu ula soconnay, waa laga waayey goobihii codadka lagu ilaashanayay, sanaaduuqdii laslahaa booba, kuwii ilaashanayey, kuwii lacagta ku qaadanayey, kuwii magaca ku lahaa, kuwii Ciro ku ag sawiraa, kuwii tayada sitay, kuwii xafladahaas ku sawiri jiray, maalintaa waa la waayay. Maalintaan maqlay iyadoo leeyahay iskeena goobaha dhimashada, maalintaa goobaha codadka la hayay ee wax la ilaashanayay raggaa lama hayn, hudheelay dhex fadhiya. Ragna wuxuu ahaa raggii u godoboobay 13 sanaan anoo ina Cali Bilaa Muuse ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ka soo ag dagaalamayay ilaa iyo maalinta ururka istaaray, raggii ugu horreeyey ee ka mid noqday baan ahaa. Alcadaala waa ninka ugu godobta badan ee u godoboobay Garxajisnimada iyo xisbiga Waddani. Raggii u godoboobay ee godobta u galay ee nin walba ka godob badnaa ee xaqiijiyey maanta isbeddelka yaalla dalka ee uu Cira ku yimi, war kii la xoreeyey ma inuu kii xoreeyey maanta idhaha waa dambiilah? Kii la xoreeyey ee shalay markaannu dagaalamaynay ee godobta gelaynay ee doodaynay ee waxaan ku udhi dembi kastoo jira caddaynaynay, kii hoos u fooraray ee lahaa war yaan la hadlin, war ha la aamusay, xadhigga ka baqaayey ee sawirka ahaa, inuu maanta ninkii godoboobay ee dagaalamay yidhaaha waa dembiile oo dalka ma soo geli karo.
War miyaa waa halkii Axmed Miree? War maanta haddii kii la xoreeyey ee madaxtooyada joogay hoos fuururay, kii xoreeyey uu dhahaa waa dambiila, bal ka warrama. Waa waxa maanta ina haysta. Arrinkaa Alcadaala wuu ka sokeeyaa Cabdiraxmaan Ciro, wuu ka sokeeyaa. Waxaanu ku egyahay inta Garxajis ee faracasta ah ee ku xeeran ee halgankana iyagu ka ahaa uun. Anna dhuuni baan kuu dhex joogaa, anda dhaqashaadii ugu dhabar jabtay. Kii u godoboobay dhaqashada ugu dhabar jabay aan waxba ka doonayn ee ku godoboobayna maanta waa dembiilay waraaqa ugu soo qoreen inamadii madaxtooyada iyo inta Cabdiraxmaan ku xeerana la geeyey. Shalayna kuwii fuurursanayaan hadli karayn een waxba odhan karayn ee gabanayey ayay ahaayeen, afkooda iyo adinkoodaba ilaalinayay. Waxaan hadalkayga buddig uga dhigaya, waxay is haystaa Garxajisow maaha Cabdiraxmaan Ciriya Liibaan, maaha Cabdiraxmaan Ciriya raggii usoo godoboobay maaha, waa faracas ku xeeran Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne kastoo yimaadana wax noocaasa baa isku xeera. War raggaanu shalay wax allo waxay guushaa ka keeneen oo ay qayb kaga lahaayeen aanay jirin, aan ka ahayn in lacagta qurbajoogga laga ururiyo ummadda mushahar iyaga loo siiyo, oo intay suurar soo xidhaan xafladaha mikrofoonada isku qabsadaan, marka Cira eeribuudada ka soo digayana hareeraha iska tusaanoo sawirada la galaan. Kuwa maanta raggii godoboobay leh waa dambiiloo dalka ma soo geli kara, horta waa kuwa, horta kuwaas waa kuwa shalayna sawirka kula jiray, dhaqaale ay bixiyaan daaya biyay iyagu ku qabaan uun oo laga siiyo dadka jeebkooda mooye mid bixiyaan aanu jirin. Waa kuwa aan maalin kelmad xaqdarro ah oo dalka ka jirta aan tilmaamin, sheegin. Dalka waxaa lagu xoreeyey af iyo qalin. Wixii ka jiray dalkaa ka dhacayay dulmi, xadhig, boob, dhac, takrifal awoodeed, sadbursi, adeer dadkii dabadda u soo saaray iyo shacabka reer Somaliland tusay waxaa dalka ka socdaa. War ragga maanta leeyahay waa dambiile. Su'aalla waan idin weydiinayaa reer Somaliland si guud: war markuu maanta Liibaan Alcadaala dambiile noqday, ee ninkii afkiisa iska xidhayay ee lahaa war dembiga iyo qaladkan samaynaya iyo boobka iyo dhaca iyo xadhigga ha sheegin ee aamus, warqaddii uu u xariiqday ee ku xukuntay ee ahayd qayla dursuur dastuuriga ee dulmiga ahayd, ninka maanta dowladdan xukuumadda cusub maanta ku jira jadiidinaya muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waxaanu suulinaynay bay ka mid tahay maxkamadaha dulmiga ee ragga la iskaga xukumayo. Waxaanu suulinayna bay ka mid tahay xadhigga dulmiga ah iyo maxkamadda dulmiga ah iyo booliiska dulmiga ah iyo askariga dulmiga ah iyo RRUda dulmiga ah iyo dadka dulmiga lagu boobayo, qaarna lagu xidhayo, ka hadlana lagu xukumayo, maxkamadda waraaq loogaga soo goosanayo, waaran loogu samaysanaya. Waa waxaanu 13-ka sano kasoo dagaalamaynay, waa waxaanu 7da sano ka hadlaynay, waa waxaanu shacabka reer Somaliland doonaynay in laga suuliyo. Ninka maanta madaxtooyada intuu galay Cabdiraxmaan Ciro ag fadhiistay, wasiirada noqday, ee maanta leh sharci iyo dembi baa ku dhacay, annagoo og maxkamadda xukuntay inay mid dulmi ahayd, annagoo og ka yidhi ii xukuma inuu ahaa nin lahaa ha hadlin oo ha sheegi waxaan samaynaya iyo boobka iyo dhacaya dulmiga waa lagu aamusiinayo, in maanta la jadiidiyaa caqlan wa sharcan waa xaaraan wey. Wax alle waxay ku kala duwanaanayaanna ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro halkan fariin baan u marinayaa talaa. Anigu ina Cali Bilaahan waxaa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii la issheelana waa la sheegaa. 13 sannadood baanan maalin ka hadhin ee Cabdiraxmaan Ciro ka kala dagaalamay. 200,000 oo godobood baan u galay. Liibaanna 1000 jeer, 1000 jeer buu iga sii daran yahay. Ninka maanta yidhaahda war waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, adiga iyo dadkii ku dhistay ee garxajisnimada kugu dhistay ee kuu halgamay ee naf iyo maal iyo adibba kuu horay ee xabaalaha kuugu jira ee dabad wareegga noqday 7da sannadood ee dadkoodii iyo degaankoodii u tegi kari waayey ee hangoolka iyo dowladnimada lagu eryaday ee loo badheeday ee ka badheeday, inaad maanta tidhaahdo laydi dhex galaa waa qalad. Adiga iyo raggii iyo ummaddii kuu soo halgantay ee Garxajis yaan laydi dhex cararin baa ku lehay.
Waan ogay halkaa waxaa ka soconaya inaad waxba ka ogeyn. Waan ogay inay faracas kaa soo horrayso, madaxweyne kastana way ku dhacdaa. Waan ogay kuwii dhuuniga kuu dhex joogay maantana xilalka sugaya, qaarna aad u dhiibtay, inay kuwa durbataba maanta mudaharaadka ka dhacay airportka madaarka Hargeysa kuwa sababay inay yihiin, iyagoo cid kasta kaa dhaweysanayo, doonaya inaan ummadda aanad wada gaadhin. Waxaan ku leeyahay waad cusubtay, tacab baa dadka kaa soo galay. Reer Somaliland oo dhan baa isbeddel kaa sugaya, daraf ilaa daraf. Dalka in la wada yeeshaa la doonayaa. Waxaanu ku soo halgamaynay maaha in Cabdiraxmaan Ciro uun kursiga tago. Waxaanu ku soo halgamaynay in Somaliland la wada leeyahay, taladeeda la helo. Taasaanu ku soo halgamaynay, taasaanu ku soo dagaalamaynay, taasaanu ku godobownay, taasaanu qori iyo adin iyo af iyo gacan iyo qalinba ugu soo dagaalanay. Taasuu Liibaan ka shaqaynayay.